Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiinba. Waa maalin Arbacaha, bisha Janawarina ay 8 tahay, sanadkuna uu yahay 2025. Barnaamijkeena maanta waxaynu kaga hadli doonaa arrimo ku saabsan Bariga Dhexe, gaar ahaan Daanta Galbeed iyo weliba Qasa iyo waxyaalaha ujeedooyinka ee Israa'iil ay ka damacsan tahay deegaamadaas ay Falastiiniyiintu ay degaan. Waxaana jirtay muddooyinkii ugu dambeysay intaanu bilaaban duufaantii Al Aqsa ee dhacay 7dii Oktoobar 2023kii in Israa'iil ay waday barnaamij ku saabsanaa sidii ay khariidadeeda dhuleed ay u ballaarin lahayd, islamar ahaantaana ay ula wareegi lahayd Daanta Galbeed iyo Qasa. Qorshahaasoo muddo dheer socday waxa ay heshiis kula gashay dowladda Maraykanka oo arrintaa dabada ka riixayay iyo weliba wadamo dowladaha Carabta ka mid ah oo kuwa Khaliijka ah. Arrimahaasi haddaba markii ay ogaadeen Falastiiniyiintu, waxa ay soo dedejiyeen tallaabooyin ay rabaan in ay arrintaa ku fashiliyaan, waana tii keentay 7dii Oktoobar ee 2023kii in kooxo dhalinyaro ah oo reer Falastiina ay weerar ku qaadaan gudaha Israel, isla mar ahaantana ay dilaan dad lagu sheegay 1200, iyaga oo in ka badan 200 oo qofna soo qafaashay. Wasiirka maaliyadda Israa'iil Bezalel Smotrich oo ka tirsan wasiirada xagjirka ayaa ku baaqay in la ballaariyo howlgallada ciidamada gumeysigu ay ka wadaan Daanta Galbeed ee la haysto, lagana guuro marxaladda difaaca loona gudbo marxalada weerar ah. Baaqan ayaa yimid intii uu la kulmayey hogaamiyayaasha deegaanada Israa'iil ay ka dhisatay Daanta Galbeed, kadib markii weerar iska caabina Falastiiniyiintu ay ku qaadeen koox Israa'iiliyiina, taasoo sababtay dhimashada saddex Israa'iiliyiina iyo dhaawaca sideed kale agagaarka deegaanka la haysto ee Kadomim ee waqooyiga Daanta Galbeed maalintii Isniin. Sidoo kale waxaa timid maalin kadib markii uu ku baaqay xasuuq iyo nadiifin qowmiyadeed in laga sameeyo Jiniin iyo Nablus, isagoo sheegay, waa wasiirka maaliyadda, in kuwa ku tiirsan maamulka Falastiin inay sugto ammaankooda ay taasi noqon doonto subax dhiig leh oo ay arrimahaasi ay iman doonaan waxyaalo fajicisa. Smotrich ayaa bartiisa X waxa uu ku qoray, oo ahayd Twitterka, Judiya iyo Samaria waa halka ay u yaqaaniin ee Daanta Galbeed, waa in loo guuro weerar sidii goobaha kale, lana fuliyo howlgallo ballaaran oo lagu burburinayo goobaha ay ku dhumaalaysanayaan dagaalyahanada ilaa inta laga baabi'inayo. Haddaba waxaa muuqata arrimahan marka loo fiiriyo hadallada ka soo yeeraya wasiirkan iyo ra-iisul wasaaraha Israa'iil oo isagu amray howlgallo lagu ballaarinayo Daanta Galbeed inay muujinayaan in Israa'iiliyiintu qorshe dheer oo ay ka lahaayeen Daanta Galbeed ay hadda rabaan in ay ku tallaabsadaan, taasoo ah in ay la wareegaan Daanta Galbeed oo ay ku soo daraan dhulkooda ay hore u qabsadeen, iyagoo hadda dhulkaaba haysta, laakiin inay hoos keenaan maamulkooda oo ay Falastiiniyiinta ay qaxiyaan. Haddaba isagoo hadalkiisa sii wata Smotrich, waa wasiirka maaliyadda, ee waxa uu sheegay: intii aan la kulmay madaxda maamulka deegaanada ay haystaan, waxaan u sheegay in codsigayga awgii kulanka golaha amniga ee wasiirada kabineetka uu maanta ka doodi doono tallaabooyinka lagu ciribtirayo argagixisada ee Daanta Galbeed. Gelinkii dambe ee Talaadada waxaa bilaabmay kulankii golaha wasiirada oo uu shirgudoominaya ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Kulankaas ayaa looga hadlayay, baa la yidhi, xaaladda ka jirta Daanta Galbeed iyo sidoo kale suurtagalnimada heshiis isdhaafsi maxaabiis iyo xabad joojin laga sameeyo Gasa. Fiidnimadii Isniinta, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa sameeyey qiimeyn xaaladda ah oo ku saabsan Daanta Galbeed, iyadoo ay ka qayb galeen wasiirka gaashaandhigga, taliyaha guud ee ciidanka, agaasimaha hay-adda amniga guud, xogeyaha milatariga ee xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo saraakiil kale oo amni. Netanyahu ayaa sheegay inuu ansixiyey howlgallada lagu soo qaqabanayo kuwii falkaa geystay lana horkeenayo cadaaladda, iyo sidoo kale howlgallo toos ah oo joogto ah oo lagu qaadayo Daanta Galbeed. Dababeesha qiimaha iyo qaayaha lah oo haddaba sawirka halkaa ini ka muuqda.
Waa sawir gacan ku samaysa oo la sameeyey xilligii aan lagu duulin marinka Gaza ee aan la burburin, laakiin qorshuhu uu ahaa mid hore u socday oo ay Gaza u ekaan doonto sidaas markaa Falastiiniyiinta laga qaxiyo lagana saaro deegaankaasi. Waxaana sida muuqata ama warbixinuhu ay sheegayaan in heshiiska iyo mashaariicdan iyo dibudhiskan sida aad u muuqataan hirgelin doonaa waddan ka tirsan wadamada Khaliijka, isaga oo ku kharash garayn doona balaayiin dollara, iyada oo meesha ay noqon doonto xarun weyn oo ganacsi, isla mar ahaantaana laga dhisi doono guryo dhaadheer oo loo soo dalxiis tago. Waxaana jiri doontaa in Israa'iil iyada laftigeedu ay quudaraynayso inay badda Gaza ay ka qodan doonto gaaska dabiiciga oo halkaa ka buuxa. Inta aan arrintaasi aysan dhicin ayaa Falastiiniyiinta, gaar ahaan Xamaas, waxay ogaadeen barnaamijkan muddada soo socday ee la rabo in lagu fuliyo dhulkooda, waana kuwa qaaday dagaalkii 7dii Oktoobar 2023 ee ahaa qayla gardhoweysay. Ka hor, ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxa uu waday barnaamij ku saabsan arrinta Gaza iyo sida ay noqon doonto ama Falastiiniyiintu in ay rabaan inay sameeyaan Israa'iilsha weyn oo ay ku soo daraan dhulka Falastiiniyiinta ee Daanta Galbeed iyo marinka Gaza. Laakiin arrimahaas oo dhan waxa ay u muuqdaan inay fashiliyeen dagaalkii 7dii Oktoobar iyo colaadan ka socota marinka Gaza oo adduunyada oo dhan ay ku baraarugeen, isla mar ahaantaana ay indhaha ku kala qaadeen. Haddaba iyadoo ay sidaasi jidho ayaa hadda waxaa cabsi weyn laga qabaa in barnaamijyadaasi hadda laga fuliyo Daanta Galbeed oo ay Israa'iiliintu ay qorsheynayaan inay gabani ahaantoodba ay la wareegaan kuna soo daraan dhulkaasi Daanta Galbeed Israa'iisha weyn. Haddaba waxaanu fiirin doonaa bal sida wax looga qoray toddobaadkan hadda barnaamijka Daanta Galbeed oo ay falanqeeyayaal badan oo arrimaha u dhuundaloola ay ka hadlayeen, innaga oo bal isha saari doonaa telefishinka Aljasiira iyo telefishinada Israa'iil waxyaalaha ay arrimahaasi ay ka qoreen. Haddaba falanqeeyayaal ayaa aaminsan in mashruuca lagu damacsan yahay in Daanta Galbeed lagu biiriyo dhulka ay Israa'iil xoogga ku haysato uu noqday udubdhexaadka siyaasadda dowladda Benjamin Netanyahu iyo hay-adaha militariga Israa'iil. Waxa ay sheegeen in maamulka Falastiin u bartilmaameysan yahay sida Falastiiniyiinta kale oo ay tahay inuu joojiyo dabagalka kooxaha iska caabinta ee hadda uu wado isaga oo aanba ogeyn waxyaalaha dhacaya. Netanyahu ayaa ansixiyey waxa uu ugu yeeray bayaan ka soo baxay xafiiskiisa howlgallo dheeri ah oo difaac iyo weerar isugu jira oo ka soconaya Daanta Galbeed, taasoo ciidamada Israa'iil ay ku fuliyeen olole militari oo cusub oo ka socda waqooyiga, bartamaha iyo koonfurta Daanta Galbeed. Wuxuu sheegay in tani ay qayb ka tahay fashilinta waxa uu ku tilmaamay bartilmaameedyo argagixiso oo ka socda tuulooyinka Falastiiniyiinta ee ku yaala Daanta Galbeed iyo dabagalka kuwa fuliyey weerarkii ka dhacay deegaanka Kedamim. Sida uu sheegay aqoon-yahan iyo khabiir ku takhasusay arrimaha Israa'iil, Dr Maxamuud Mustafa, tallaabooyinkani waa qayb ka mid ah istaraatiijiyadda Israa'iil ay ku doonayso inay ku beddesho xaqiiqda ka jirta Daanta Galbeed. Wuxuu tilmaamay in hadalka Israa'iiliyiinta ee ku saabsan ku darsiga Daanta Galbeed uu hadda si cad u furan uu u socdo, islamarkaana mashruucu uu dubdhexaad u noqday dowladda Israa'iil iyo hay-adaheeda militariga. Wuxuu xusay in Israa'iil muddooyinkii ugu dambeeyey ay waddada u xaaraysay ku darsiga Daanta Galbeed, iyadoo si weyn u ballaarinaysa deegaanada ay la wareegaysay ama ay gumaysato. Burburinta guryaha Falastiiniyiinta iyo abuurista maleeshiyaad hubaysan oo ka tirsan Israa'iiliyiinta oo ka kooban boqolaal qof. Intaas waxaa sii dheer cadaadis dhaqaale iyo mid siyaasadeed oo lagu hayo shacabka Falastiin iyo iskudayga lagu burburinayo xeryaha Falastiiniyiinta ee ay ku barakaceen ee ku yaala Daanta Galbeed, gaar ahaan kuwa hoyga u ah iska caabinta. Sida uu sheegay qoraaga iyo falanqeeyaha siyaasadeed Maxamed Alaqiiq, qorshaha lagu damacsan yahay in Daanta Galbeed lagu biiriyo dhulka ay Israa'iil xoogga ku haysato ma aha mid cusub. Netanyahu oo ahaa ra-iisul wasaaraha Israa'iil sanadkii 1996dii ayaa ahaa ninkii ka dambeeyey heshiiskii Hebron Ee lagu barakiciyey tobannaan kun oo Falastiiniyiin ah oo reer Hebron ah. Intii uu xilka hayay waxaa la qoday tunnel hoos mara masjidka barakaysan ee Al Aqsa. Sidoo kale buuggiisii uu qoray sanadkii 1995-tii oo cinwaankiisu ahaa Dhulka Cadceedda Ka Hooseeya ayuu ku yidhi: "Kuwa u malaynaya inaanu amniga qaranka ee Israa'iil gacanta u gelin doono Falastiiniyiinta waa kuwo aan wax fahamsanayn," isagoo ka hadlay Daanta Galbeed iyo Dooxada Urdun. Alqiiq waxa uu sheegay in Israa'iiliyiintu aysan qarsanayn damacooda ku aadan ku darsiga Daanta Galbeed, iyaga oo ku sii soconaya fidinta deegaanada gumaystayaasha, taasoo ahayd caqabadaha ugu weyn ee hortaagnayd wadahadallada nabadda ee iyaga iyo Falastiiniyiinta, sida ay markhaati ka ahaayeen Maraykanka iyo Yurub. Dhanka kale, Dr Xasan Qureeshiya, ku-xigeenka guddoomiyaha Golaha Shacabka Falastiin, wuxuu xaqiijinayaa in Daanta Galbeed mar walba ay bartilmaameed u tahay Israa'iiliyiinta dhuldoonka ah. Israa'iil ayaa 6 bilood ka hor sheegtay in Daanta Galbeed ay tahay furinta dagaalka ugu weyn, kadibna waxay galeen waqooyiga gobolkaasi, halkaas oo ay burbur ka geysteen. Dadka arrimahan u dhuundaloola ayaa saadaalinaya in ololaha militari ee cusub ee ku faafo deegaano kala duwan oo ka tirsan Daanta Galbeed. Qaar ka mid ah wasiirada Israa'iil ay ku baaqayaan in la burburiyo magaalooyinka iyo tuulooyinka Falastiiniyiinta oo ku yaala Daanta Galbeed, lagana raro dadka deegaanka si loogu celiyo Gasa, isla mar ahaantaana ay degaan Israa'iiliyiintu. Qureeshiya ayaa tilmaamaya in ujeedada gumaysiga Israa'iil ay tahay inay ku biiriso Daanta Galbeed dhulka la haysto ee ku dhow marinka Gasa. Wuxuu sidoo kale ka xumaaday in maamulka Falastiin ee uu hogaamiyo Maxamuud Cabbaas uu dabagal ku samaynayo oo uu xirxirayo kuwa iska caabinta ku haya Daanta Galbeed, isaga oo sheegay in ficiladaasi aqbali karin, shacabka Falastiinna aysan qaadan karin. Isaga oo sii hadlaya waxa uu sheegay in maamulka Falastiin uu og yahay in isaga laftigiisu uu bartilmaameed u yahay gumaysiga Israa'iil sida Falastiiniyiinta kale, hase yeeshee uu haddana door ka duwan midka shacabka Falastiin uu ka cayaarayo oo uu iyagii qabanayo. Fikirka qoraaga iyo falaqeeyaasha siyaasadeed ayaa ah in Israa'iiliyiinta gumaysanaysa ama gumaysiga maanta uu bedelay mudnaantiisii oo uu doonayo inuu ku darsado Daanta Galbeed, islamarkaana uu maamulka Falastiin ka dhigo mid daciif ah oo mas-uul ka noqda arrimaha rayidka Falastiiniyiinta. Waa isla mowqifka uu qabo Dr Mustafa oo sheegay in gumaysigu uu doonayo in maamulka Falastiin loo bedelo nooc maamul goboleed oo maxalli ah. Ciidamada ammaanka ee Falastiin ayaa sii wada howlgallo milatari oo ka socda xerada Jenin, iyaga oo sheegaya inay ku raadjoogaan kuwo ay ugu yeereen sharcidka boodyo. Dhanka kale, kooxaha Falastiiniyiinta oo ay ku jiraan dhaqdhaqaaqa iska caabinta Islaamiga ee Xamaas, Jabhadda Dadweynaha iyo Jihaad Islaamiya ayaa ku eedeeyey adeegyada ammaanka ee Falastiin, waa kooxda Maxamuud Cabbaas uu hogaamiyo, inay dabagal ku samaynayaan dagaalyahanada iska caabinta. Dhanka kale, falaqeeyayaashu waxa ay ka hadleen waxaa lagu daabacay barta Israa'iil in Carabic ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Israa'iil ay ku leedahay barnaamijka X ee hore Twitter uu ahaan jiray, taasoo soo bandhigtay khariirad la sheegay inay tahay tii taariikhiga Israa'iil oo ay ku jiraan qaybo ka mida dhulalka Falastiin ee la haysto iyo sidoo kale Urdun, Lubnaan iyo Siiriya. Dr Xasan Qureeshi, ku-xigeenka afhayeenka Golaha Shacabka ee Falastiin, ayaa sheegay in daabacaadaasi ay xaqiijinayso jiritaanka mashruuc istaraatiiji ah oo lagu salaynayo gobolka Israa'iil, wuxuuna ku xoojiyey hadal uu hore u jeediyey madaxweynaha la doortay ee Maraykanka ee Donald Trump, kaasoo sheegay in Israa'iil ay yar tahay islamarkaana loo baahan yahay in la ballaariyo. Cilmi baare iyo khabiir ku takhasusay arrimaha Israa'iil, Maxamed Mustafa, ayaa tilmaamay in daabacaadda khariidadani la sheegayo inay la xiriirto xagjirnimada midigta fog ee ku aadan goobta siyaasadeed ee Israa'iil iyo barnaamijka ay ka damacsan tahay, iyada oo ay la shaqaynayaan waddamo ka tirsan waddamada Carabta. Dhegeystayaasha qiimaha iyo qaayaha lahu, waa Sooyaal TV iyo barnaamijkeenii Dhacdooyinka iyo Maanta iyo Cabdirashiid Gelle. Inta aan barnaamijkan barnaamij xiga ku kulmi doono, waa anigoo ini leeyahay isma dhaafno.